Seer sare ah ugu soo dhoweysay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Soo dhoweyntan ayaa ka qayb noqonaysa taageerida ballaaran ee u hayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Soo dhaweynaa wasiirka, waanu leenahay soo dhawow, welcome to Open Hands.
Dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Gudoomiyaha xusbiga iyo wafdiga uu hogaaminayo, wasiirada leh, dhammaan xusbiga Kulmiye, dadweynaha reer Qorlugud, ururada, cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha beesha Solomadow, xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ciidanka qaranka, bahda saxaafadda, guddoomiyayaasha Kulmiye ee localka ama degmada ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Qorlugudow ama reer Kulmiyow, madaxweynaha xilalkiisa inta badan waynu naqaanaa, laakiin waxaan u malaynayaa xil aynaan aqoon baa jira. Xilka aynaan aqoonna madaxweynaha ma isu sheegnaa maanta? Ma doonaysaan in laydiin sheego xilka aynaan aqoonay madaxweynuhu? Waxa weeye markuu madaxweyne wanaagsan yahay ee wax qabto ee dadku jecel yahay ee uu dadkiisa jecel yahay, ciduu ku aaminay inuu kaga tago miyaanay xil ahayn? Ma aha nin waliba inuu soo doonto. Ninkuu uga dooray ee ku bartay xilka ee la shaqeeyey inuu kaga tago weeye. Haddii kale raadkiisii baa la baabi'inaya, la masaxaya, wixiisii baa khasaare noqonaya. Muuse Biixi, Muuse Biixi, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud baa inoo soo xulay. Isagayna yidhi ninkaasaan ku aaminaya, kaasaa iga dambaynaya. Madaxweynaha miyaynu khilaafnaa? Madaxweynahana miyaynu khilaafnaa? Waa qaadanay taladiisa. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye, colaadda inoogu talagalay, ee komishanka aynuu diranne ka tegey, waar maxaynuu diranaynaa ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna? Maalin walba ma waxbayna weydiisanaya? Saddexdaa xaaladood baanu ka jawaabi karin. Maanta ragga wax inaga doonaya, xilkii u sarreeye komishan baynu geynay, wuu ka dhaqaajay, colaad buu abaabulaye waxaynaan doonayn. Madaxweynaheennii baa meel inoo tilmaamo, waa diiday. Waxaynu ku raacno maanta iyo wuxuu inagula shiro iyo wuxuu inagula hadlo midna ma jiro. Maxaynu miyaynaan dad ahayn wax kala garanaya? Waxaan raacinayaa halkan maalintii dhoweyd nin baa ka hadlay, wuxuu yidhi dhab libaax, dhab libax maalin bay baxday, reer Qorlugud ma geeyo, ma geeyo waxaanu lahayn ee cidi lahayd. War miyaa leydin magaca dhab libax meel bay ku baxday? Maaha tiinii. Hadduu idin doonayo magac buu idiin bixin lahaa. Muxuu dhab libaax idinla soo doonanaya? Dhab libax meel may leedahay, ma nihin degaangeeya magac meel laga soo koobi gareeyey ma geyno, mana aqbalayno. Hayso saaxib, dhab libaax halkay ahayd ku hayso ayaynu leenahay xaaji. Waxaa kulmay madax dhaqameedka beesha bariga Burco iyo madax dhaqameedka Awal, sida fiintaa looga qayliyey. Shirkaasi wuxuu muujiyey guuldarrada xusbiyada mucaaridka ah iyo guusha Kulmiye. Dardaarankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idiin xulay musharaxa iyo madaxweynaha uu dalka kaga tegayo ku aaminayo, waxaa qabtaan dardaarankii oo aan isleeyahay waa ka caawaydi soo celiyey, dardaarankii madax dhaqameedkiinna oo uu Suldaan Cabdilaahi hoggaaminayey. Waxaan isleeyahay intaasu waxay waajib idinkaga dhigaysaa inaa waddada ay jeexeen aa qaadaan. Qolada xusbiga Waddani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbeddel doon, isbeddel doon ayaanu nahay. Waxaan isleeyahay garaadkiinaa la caayaya marka la yidhaho isbeddel doon baanu nahay ee Waddani yidhahaan. Ma Xamarji baa isbeddel doonaya? Ma Duur baa isbeddel doonaya? Ma Ismaaciil Yaraa isbeddel doonaya? Ma Abiib Timacad baa isbeddel doonaya? Ma Xirsi baa isbeddel doonaya? Isbeddel waa damiirka dadkaa la caayaya, garashadiinaa la caayaya. Inaa aqbashaan maaha in garashadiinna la caayo. Isbeddel dooni maayaane boob dambay doonayaan, boob dambe meelay u maraan. Kuwii dalka boobay weeye, kuwii dhibaatada geystay weeye, waddo dambe oo ay boobka u maraan bay doonayaan. Intii laga saydhay Kulmiye ee dalkan la tallaabada la tallaabsan kari weyday ee lagu xidhxidhay Hantida qarankay boobeen, miyaa maanta isbeddel inaga doonaya? Aqbali kari mayno in damiirkeenna la caayo, yeeli mayno. Diida in damiirkiinna la caayo, in garashadiinna la caayo diida. Waxaa marka la sheego dee waa inaad garataan in idinka laydin caayayo. Degmooyinka dee qaarna waa la wada leeyahay oo xusbiyadaa wada leh, qaarna waa la kala leeyahay. Waxaan leenahay degaanka Coodanle waa xusbiga Kulmiye. Hadda laga bilaabo waa inuu Kulmiye isku caddeeya. Waa ku caddihiin, waa ku caddihiin, laakiin ujeeddadu waxa weeye inay soo dhowaynaha iyo imaatinka iyo ololaa bilaabmaya. Ololaha waa in xusbigii degmada lehina ogaadaa, kii aan lahaynina ka sabraa. Sidaa weeye warku. Marka xusbi qara weeye, ha loo soo baxo, waa dhammaatay. Haddii aan xusbiga Waddani u soo gudbo, xusbiga Waddani maanta isagoo cod doonaya, isagoo cod doonaya oo wax inaga raba, ayuu degaamadeenna wuxuu ku qoray xafiiska xusbiga Waddani ee Baha Habaryoonis. Ma Baha Habaryoonis baa loo codaynayaa? Ma xusbi qaran baa loo codaynayaa? Ninka maanta Qorilugud ku dhigay Baha Habaryoonis miyaanu ii sheegin inaan Habaryoonis mooyo cid kale jirin oo cid kale noolayn oo aan cid kale wax la siinayn? Maantuu wax doonaya buu ku qortay. Maalintuu waxayo muxuu samaynayaa? Run aan isu sheegno, waxa weeyaan cid waliba meel bay leedahay, cid walba meel baa wax ugu jiraan. Yaa waxaan sax ahayn laynoo sheegin, yaa waxaan sax ahayn laynaga dhaadhicinin. Kulmiyaa layna yidhaahaa, xusbiga Kulmiye, xusbiga Waddani ee Baha Habaryoonis dee wax kaluu keenayba waa qabyaalad cad. Qabyaaladna maanta diyaar uma dhihin. Markaa waxaan leenahay xusbigiinna ku caddaada. Waar halkaa waa maxay dee? War yaa hoy, waar dee naga daaye, waa maxay dhali oo qoladan maryaa cadaaday? Dee waaba rabshade ururkooda mooyaane. Maxay wadaan? Ma Waddani hoosta ka yidhi?
Hurre Buubaa ka mid yahay marka la eego xusbiga Waddani inaanu ka gacan madhnayn dee Soomaaliya way iska muuqataa. Waana dee horena waa ma garanaysaa, waa loogu eedeeyey doorashooyinkii wixii ka dhacay. Doorasho xora oo xalaala baa dhacday. In markaa xusbi Waddanihi qabsado oo diido magaca iyo horumarka iyo wanaagga usoo kordhay dalka, wax kaley bixinaysaa, tasriifad kale. Waxyaabahaasoo dhan marka la eego, dee Waddani waa anigu waan qabaa inaan gacan banaaniyi jirin. Dee horta waa ayaan daro xusbiye mucaarid ahoo inay ahayd inay iyagu doorashada dedejiyaan, inay wax walba xukuumadda ku dabagalaan, iyagii la qasbayo, la jiidayo, doorasho aan qabanno, aan wax qabsanno, xusbi mucaarid oo laleeya horu soconno oo isagu dub u haya. Waxaan se isleeyahay iyadoo sidaasa haddana xusbiga UCID dee dalkana wuu u dadaalayaa, waxa uu qabtaana had iyo jeer waa wax dee muuqda. Laakiin Waddani weli siyaasiyan lama akrin meeluu u socdo iyo sida ujeeddadiisu waxay tahay.
Wasiirkii hore xukuumadda Siilaanyo, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii u qabsoomay beel ka mida beelweynta Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay buurta Gacan Libaax.
Arrintan dagaalka Ceelaf Weyn shirka lagu soo qaaday, waxaan leenahay waa dee xusbi mucaarida waa ka yeeli lahayn in la yidhaaho sidaa loo dhigo hadalka, laakiin beeli inay saa u dhigto runtii sax may ahayn. Dee waxay la tahay hadal nin weyn oo laba hadal goob ka wada yidhi isaguunbay ku noqonaysaa. Marka musharaxu dee u aqbalay doorashada, laakiin xusbigii Waddani wuxuu u muuqdaa inuu dalna dan ka lahayn una tartamin inuu maaragtay wax la hagaajiye, inay tahay anigu aan wax helo, taana maaha sida saxa. Laakiin xusbigii Waddani wuxuu u muuqdaa inuu dalna dan ka lahayn una tartamin inuu maaragtay wax la hagaajiye, inay tahay anigu aan wax helo, taana maaha sida saxa.
Qolada xusbiga Waddani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbeddel doon, isbeddel doon ayaanu nahay. Waxaan isleeyahay garaadkiinaa la caayaya marka la yidhaho isbeddel doon baanu nahay ee Waddani yidhahaan. Ma Xamarji baa isbeddel doonaya? Ma Duur baa isbeddel doonaya? Ma Ismaaciil Yaraa isbeddel doonaya? Ma Abiib Timacad baa isbeddel doonaya? Ma Xirsi baa isbeddel doonaya? Isbeddel waa damiirka dadkaa la caayaya, garashadiinna la caayaya. Inaa aqbashaan maaha in garashadiinna la caayo.
Isbeddel dooni maayaane, boob dambay doonayaan, boob dambe meelay u maraan. Kuwii dalka boobay weeye, kuwii dhibaatada geystay weeye, waddo dambe oo ay boobka u maraan bay doonayaan. Intii laga saydhay Kulmiye ee dalkan la tallaabada la tallaabsan kari weyday ee lagu xidhxidhay hantida qarankay boobeen, miyaa maanta isbeddel inaga doonaya? Aqbali kari mayno in damiirkeenna la caayo, yeeli mayno. Diida in damiirkiinna la caayo, in garashadiinna la caayo, diida. Waxaa marka la sheego dee waa inaad garataan in idinka laydin caayayo. Haddii aan xusbiga Waddani u soo gudbo, xusbiga Waddani maanta isagoo cod doonaya oo wax inaga raba ayuu degaamadeenna wuxuu ku qoray xafiiska xusbiga Waddani ee Baha Habar Yoonis. Ma Baha Habar Yoonis baa loo codaynayaa? Ma xusbi qaran baa loo codaynayaa? Ninka maanta Qorilugud ku dhigay Baha Habar Yoonis miyaanu ii sheegin inaan Habar Yoonis mooyo cid kale jirin oo cid kale noolayn oo aan cid kale wax la siinayn? Maantuu wax doonaya buu ku qortay, maalintuu waxayo muxuu samaynayaa? Run aan isu sheegno, waxa weeyaan cid waliba meel bay leedahay, cid walba meel baa wax ugu jiraan. Yaa waxaan sax ahayn laynoo sheegin, yaa waxaan sax ahayn laynaga dhaadhicinin.
Haddaba daawade, shakhsiganaad daawatay ma yahay mid u qalma xubinta loo soo doortay, isla markaana dhex moo noqon kara Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee ku tartami doona doorashooyinka soo socda?